Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya diyaarad laga leeyahay Israa'iil ay u diidda hawadeeda? Warar saacadihii lasoo dhaafay baahay oo ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa sheegayey in diyaarad ay leedahay shirkadda Arkia ee laga leeyahay Israa'iil ay dowladda Soomaaliya u diiday hawadeeda, islamarkaana sidoo kale ay ka diiday inay u cusboonaysiiso ogolaanshaha u ogolaanaya shirkaddaasi inay adeegsato hawada Soomaaliya. Shirkaddaasi wararku waxay sheegayaan ama diyaaraddaasi inay u socotay dalka Thailand. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay wararkaasi oo BBC da la hadashay, gaar ahaana wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada agaasimaheeda waaxda warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi baahay aanay sal iyo raad lahayn, islamarkaana aysan jirin diyaarad si gaara ee u beegsatay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in warbaahintu ay abuureyso khalkhal la xiriira xagga duulimaadka iyo amniga iyo nidaamka Soomaaliya ee hawadeeda. Waxa uu sidoo kale sheegay oo ugu baaqay warbaahinta in arrintaasi ay joojiyaan. Arrintani waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo warkani uu baraha bulshada qabsaday, islamarkaana aan ognahay in xiriirka Israa'iil iyo Soomaaliya uu aad u kala fog yahay oo aad u xumaaday kadib markii bishii Disembar Israa'iil ay aqoonsi siisay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, taas oo dowladda Soomaaliya ay ka xumaatay, islamarkaana ay sheegtay in Israa'iil tallaabadaasi aanay xaq u lahayn inay qaado, iyadoo dalal badanna arrintaa ay ku taageereen dowladda Soomaaliya.